Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan rabnaa inaan ku duubno cashirkeennii VLAN oo ahaa in laba local area network aan isku xiro. Nidaamkan oo ah CCNA laababkiisa koowaad waxaynu horey usoo qaadanay ama aad channelkaba ka heli kartaa casharada hore oo asaasiga ah. Marka cashirkan waa dhammaystirayaa. Waxaan rabaa inaan soo gaarsiiyo laba local area inaynu data wadaajino sida caadiga ahayd. Marka waxaan soo dhiganayaa kombyuutaradii dhinacan xaruntan bari waxaan dhiganayaa saddex kombyuutar, xaruntan waqooyina waxaan dhiganayaa saddex kombyuutar, ama magaalooyin baynu kasoo qaadana ama laba xaafadood, xaafadda kore iyo xaafadda hoose. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaan soo qaato deviceskii centralka ahaa oo uu ka mid yahay switch. Xaruntan switch bay yeelanaysaa, xaruntanna switch u gooniya yeelanaysaa. Waxaan kaloo u baahanahay router inaan soo qaato. Marka routeriska way kala duwan yihiin. Routerka fast ethernetka haddaad qaadanayso, had iyo jeerba waa wuxuu uu kaga duwan yahay portiyadiisa, saddex portiya ama saddex local area laisku xiri karaa. Sidaa awgeed marka aniga waxaan soo qaadanayaa fast ethernet oo ah 18 90 41 routerka ah. Waxaan isku xirxiraynaa marka xarun walba waxaan isku xirayaa cableladii iyo kombyuutaradii baan isku xirayaa sidii caadiga ahayd. Switchka iyo kombyuutarada ayaan isku xirayaa xaruntan switchka iyo markaan dhinacan dhammaystiro oo aan isku xiro ayaan dhinacan kalena, xaafadan kale ama local areadan kalena isku xiraya switchkeeda iyo kombyuutaradeeda. Marka tilmaanta cablekaan adeegsanayo casharadii hore iyo qaabkaan u dhisayna networkan, casharadii hore haddii aadan soo qaadan, waxaa laga yaabaa inaad yara kugu adkaato ama aad keeni weydo. Marka waxaad samaysaa casharadii hore soo qaado. Xaruntan marka magac baan u baxsanaynaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan waxaan leenahay xaafadda hoose waa example, tanna waxaan leeyahay xaafadda sare. Waa shirkad laba xarumood ku leh magaaladaas oo rabta inay local area network loo dhiso. Marka cablekii caadiga ahaa, straight cable baan soo qaadanayaa. Waxaan ku xirayaa xaafadan hoose iyo routerkaan isku xiraya. Routerka marka portska aan uga xirayo, xaafadan waxaan uga xirayaa 0/0, xaafadan kalena 0/1 portiga ah routerka ayaan uga xiraya. Intaa markii aan sameeyo, waxaan rabaa marka inaynu IP-yadii isticmaalno. Marka IP-yada saysan kaaga khaldamin, had iyo jeer calaamad baad la saartaa. Tusaale ahaan xaafadan hoose IP-ga aan siinayo waxaan ka dhigayaa 192.168.1.0 buu ka bilaabaya. Xaafadan kalena waxaan siinayaa class A, maadaama kii hore aan class C siinay, 10 10 10 ayaan siinayaa, zero ayuu ka bilaabanaya. Okay, haddaba kombyuutarada marka IP-ga aan soo galayno xaafadda hoose, computerkan aan tegaynaa sida caadiga ahayd, desktopka ayaan tegaynaa, IP address baan soo siinaynaa. IP addresska innagaa soo gelinayna oo DHCP isticmaali mayno. Marka waxaan ka bilaabayaa kan IP-giisa 1 baan ka bilaabaya. Computerkan koowaad IP-ga 1 baan siiyey. Kan labaad xaafadan isagana IP-giisa waxaan siinayaa 2 ayaan siinayaa, 2 baan siiyey. Computerkan saddexaad isagana waxaan siinaynaa waa 3. Desktopka ayaan tegayaa, IP sida caadiga ahayd oo aynu u gelin jiray IP-yada, IP 3 baan siiyey. Subnet maskigiisana isagaa qaadanaya automatic. Waxaan rabaa marka marka hore bal dhinacan inaynu yaro diyaarino oo requirementiga u yaro buuxino. Shaqada noogu horeysa marka waxa ay tahay, maadaama computerada aynu switchkii siinay, waxaan rabaa inaan isagana IP computerada aynu siinay IP-gii, waxaan rabaa switchkana inuu IP yeesho, oo switchku wuxuu u baahan yahay IP maadaama VLAN aanu rakibayno waa IP, sababtoo ah datadan halkan kasoo baxda xaafadda sare switchkan waa bay kusoo dhacaysaa. Marka aqoonsigii waa inuu helaa switchku. Marka switchkan ayaan gelayaa, waxaan leeyahay CLI-giisa, shaashadan waan ballaarinayaa, enter baan leeyahay. Marxaladdii koowaad buu joogaa. Waxaan leenahay enable, dabadeedna waxaan qoraynaa config t oo configuration terminal ayaan ka wadnaa. Dabadeedna waxaan leenahay VLAN 1.
Waxa aynu leenahay waxa ay noqonaysaa switchka interface VLAN 1 baan leenahay. Marka hadda waxaan ku jiraa waa marxaladda aan maraynaahi, waa configurationka interfaceki baynu kaga jirtaa. Marka waxaan leeyahay IP address baan siinayaa. IP addresskaas marka muxuu noqonayaa? IP address ka tirsan wuxuu noqonayaa xaafadan. Marka xaafadda tan oo switchkan ku yaallo ee IP ka tirsan buu noqonayaa oo xaafadda hoosa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay oo aan dooranaynaa marka waa switchka. Switchka marka waxaan rabnaa inaan siino xaafaddaas IP ka tirsan. Marka IP-ga kii hore three baan siinay, 192.168.168.1.5 baan siinaynaa. Dabcan five baynu siinaynaa. Subnet maskigiisana waa raacinaynaa maadaama uu class yahay C. Subnet maskigiisa wuxuu noqonayaa 252.255.255.0 buu noqonaya. IP-ga mar haddaanu gelina marka waa inaynu ku amaraa inaynu nidhaahno yuusan damin oo halaynoo daaro, macnuhu waa inuu start up noqdaa. Marka no shutdown baan leeyahay. Hadda marka waa la siiyey. Interfacekii baa marka kasoo baxaya si aan u hubino macal configurationka ka baxaya. Xaaladda hore oo privilege modeka loo yaqaano ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay show IP interface brief ayaan leeyahay. Marka maadaama switchku ports badan yahay oo aad u tira portiyadiisu badan yihiin, space baan leeyahay oo si uu igu dhammaystiro aan u wada aragno. Hadda marka waxaa ujeedaa VLAN 1 inaynu soo siinay switchka, IP-giisana aynu soo gelin dhinacan. Marka intaa marka aan samayno ayaa waxaan leenahay haddaba dhinacan kalena kombiyuutaradanna ayaan usoo gudbaynaa. Maadaama aan dhinacan soo dhammaystirnay, dhinacan labaadaan usoo gudbaya. Kombiyuutarkan koowaad baan kasoo bilaabayaa xaruntaas xaafadda sare. IP baan soo gelinayaa classkii aynu u qoondaynay oo ah class A, 10.10.1 baan leenahay. Sidoo kale computerkan labaadna waxaan gelinayaa IP, waxaan leeyahay 10.10.10.2 baan leeyahay. Hadda waxaan weli ku guda jiraa xaafadda sare ayaynu joognaa inaynu IP computerada gelino. Marka IP-gii baan weli ku wadnaa. Waxaan leenahay 10.10.10.3 baan siinaynaa isaga. Waa saddex computer, hal baan ka bilaabay. IP-ga zero waa ka bilaabi kartaa IP-ga oo network zero xisaabtiisa ka bilowda. Sidii si lamida switchkii dhinacan ka tirsanaa baan tegaynaa, isagana CLI-giisi baan tegayaa. Waxaan soo siinayaa IP address. Marka waxaan leeyahay enable. Sidii tii hore aan usoo siinay xaafaddii hore ayaan iyadana u siinayna. Marka waxaan leenahay interface VLAN 1, VLAN 1. Interfacekii baan marka ku jiraa, IP address baan siinaynaa, waa 10.10.10.5 baan ka dhigaynaa si labada switch aynu aqoonsano. Subnet maskiga aynu siinaynaa marka waxa waaye waa class A, oo class A wuxuu noqonayaa marka wuxuu noqonayaa waa saddex hosting iyo hal net ayaynu ka dhigaynaa. Enter baan leeyahay. Isagana sidii si lamida waxaan leeyahay no shut iga dibad. Hadda marka haddaynu switchkan fiirino, switchkan haddaynu hadda fiirino, switchkan marka haddaynu fiirino oo aynu marxaladiisa koowaad privilegeka aan tagno, haddaynu nidhaahno show IP interface brief, waa tijaabo aynu ku fiirinayno. Space baynu leenahay si uu dhammaystiro inuu IP-ga qaatay. Marka IP-giisi waa uu ku jiraa, waana dhammaystiran yahay. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, kombiyuutaradan ma la xiriiri karaan kombiyuutarada? Bal inta aynan horta taa u gelin, haddaan hadda kombiyuutarkan koowaad oo xarunta hoose tago oo aan dhaho command promptigiisa tago oo aan dhaho ping ii ping garay 192.168.1.3 oo ah IP-ga computerkaas PC2 uu ku qoran yahay. Marka muxuu ina leeyahay marka inuu haystay in kale? Reply waa uu haystaa oo communication ama connection wuu ka dhexeeya. Laakiin haddaan weydiino computerkani ma la xiriiri karaa computerada dhinacaan ah, wuxuu inoo sheegayaa inuusan la xiriiri karin. Bal aynu iyadana isla fiirino oo waxaan leeyahay waxaan ping garaynaynaa oo aan rabnaa inaynu weydiino ping 1 9 10.10.10.1 inuu ping garayn, inuu xiriir la leeyahay yay ka dhigan tahay dhinacaas.
Marka aynu fiirino wuxuu inuu ku jawaabo: request time out, request time out, oo ah codsigan ma hirgelin ama connectionkan mid jooga ma aha. Sidaa awgeed marka waxaynu hadda hubnaa in labadan local area ee xaafadda hoose iyo xaafadda sare inaynan weli sixin oo waxna ka dhiman yihiin. Maxaa marka ka dhiman? Computer kastaahi hadduu la xiriirayo networkiisa network ka baxsan, waxaa shardi ah in la helo router ama gateway. Gatewaygu marka muxuu noqonayaa? Marka waa routerkan oo aynu labadiisa portiba soo siino IP. Portiga dhinacaan ah oo dhinacaan xaafadda sare xiga waa inaynu soo siinaa IP dhinacan ka mid ah. Portiganna waa inaynu dhinacan IP ka mid ah soo siina. Marka bal aynu shaqada iyadana qabano. Routerkii ayaan hadda ku guda jiraa. Routerkii ayaan waxaan leeyahay marka dialog no baan leeyahay, enter baan leenahay, enable. Dabadeedna config tgii baan gelayaa, configuration terminalkii, config terminalkii. Dabadeedna waxaan leenahay interface fa oo fast ethernet. Marka portigan IP-ga aan ku xiray muxuu ahaa? Marka aan isweydiin, portigan IP-ga aan ku xiray wuxuu ahaa 0/1 weeye portigan xaafadda saraxa. Marka portigaas waxaan rabnaa inaynu siino. Marka waxaan leenahay 0/1 ayaynu gelaynaa. Marka hadda portigii baynu ku jirtaa interfacekiisii. Dabadeedna IP address ayaynu leenahay. IP addresskana marka waxaan ka dhigaynaa 10.10.10 baan ka dhigaynaa. Subnet maskigiisana waa shardi inaad raaciso oo class A weeye subnet maskigiisu. Waxaanu leenahay no shut, ha naga damin. Marka portigan marka dhinacan waxaynu soo siinay, portigan waxaynu soo siinay waa kaa cagaarka inoo noqday. Mar haddaynu shut no shut down nidhi, IP baynu soo siinay. Portiga labaad marka see u gelaynaa? Isagana intii in lamidaan siimanaynaa. Hadda portigan ku jiraa marka waa 0/1. Sidaa awgeed marka waa inaan dhahaa exit oo aan ka baxaa. Mar labaadna marka aan dib u galaayo dhahaa interface fa 0/0. Oo hadda portiga aan ku jiraa waa portiga hadda aan ku jiraahay. Marka waxa ay noqonaysaa waa portigan weeye ayaynu marka 0/0 ayaynu ku jiraa. IP-ga uu qaadanayaana waa isla xaafadan sare. Aynu marka siino IP address. Marka waxaan leeyahay IP address 192.168.1.10 baan siinaynaa IP. Subnet maskigiisiina waa class C o 3255 iyo 10 ayuu noqonaya. Isagana waxaan leenahay no shut, hanaga daminin. Hadda marka uu inoo dhameeyey. Si aynu u hubino marka in labada portiba IP aynu soo siino, waa inaynu tagnaa marxaladii koowaad. Labadan laba jeer waa inaan exit nidhaahnaa, marna interfacekaan uga baxayno, marna configurationka. Dabadeedna waa inaan nidhahnaa show IP interface, show IP interface brief. Dabadeedna wuxuu inoo sheegayaa in labada IP aynu soo gelinay labada port ay xaaladooduna ay tahay up, ay tahay protocol ahaanna ay u daaran yihiin. Oo protocol ahaantu waa maxay? Inaynu soo niri no shutdown. Oo tusaale ahaan hadda haddaan idhaahdo mid ka midaan soo daminayaa, marka bal waxa dhaca si aynu u hubino oo aad adiguna u aragtid waxa dhacaya isbeddelka. Marka interfaceka waxaan gelayaa fa 0/0 ayaan rabaa inaan soo damiyo. Waxaan leeyahay shut down. Hadda haddaan marka interfacekii intaan kasoo baxo, configurationkiina ka baxo, aan dhaho show IP interface brief haddaan idhaahdo, muxuu ileeyahay marka? Statuska maxaa laga dhigay? Protocol ahaan maxaa laga dhigay? Down baa laga dhigay. Statuskuna muxuu noqday? Administratively down. Oo waa maxay? Waa la damiyey oo shay protocolkan ama protocol ahaan uma xiriirsana shaygaas. Ha, okay, aynu marka dib usoo daaro oo aan dhaho marka config configuration terminalkii, dabeedna interfaceki. Interfacekee buu ahaa? Wuxuu ahaa 0/0, interface fa 0/0 ayuu ahaa. Dabeedna aan dhaho no shut, ha naga daminin. Hadda marka haddaynu hadda fiirino, waa ka saaray ciladii oo hadda waa uu noo saxan yahay wey. Ha, waa up wey. Bal haddaba aynu fiilada jarro. Marka mar haddaan fiilada jaro, maxaa dhacahay?
Haddaan hadda fiilada bahashan wax lagu tirtiraayo waa tan halka kuu taalla. Haddaan fiiladan kaf ka siiyo oo aan switchkii tagno, dabadeedna aan weydiino xaaladeennii ahayd sidee buu yahay, oo show interface brief aynu tusno, muxuu inoo ku jawaabayaa? Marka wuxuu inoo sheegayaa marka VLAN waxaa la damiyey. VLANku waa kee weye? VLANka markaan la damiyey, VLANka la damiyey marka waa switchka, sababtoo ah switchka ayaa dansan. Haddaba protocol ahaan maxaa laga dhigay? Marka protocol ahaan marka waxaa laga dhigay qaybtan ama qaybtan aan ku jirno waxaa laga dhigay down. Sidaa awgeed marka waa inaad kala garataa labadu marka aysan isku xirayn iyo marka la damiyo oo protocol ahaan uu u dansan yahay. Haddaba kombiyuutaradu hadda ma wada xiriiri karaan, maadaama aynu soo siinay switchka labadiisii dhinacba IP? Ma wada xiriiri karaan. Oo bal aynu isla hubino computerkan aan ping gareeyo oo aan dhaho pingkiisi marka labaad ku celi, ii ping gareeya xaafadan IP-ga computerka koowaad. Sidii si lamid ah wuxuu qeexayaa inuu leeyahay request time out, request time out. Maxaa yeelay marka cilladdu marka maxay halka ka taalla? Cilladdu waxa ay ka timi computerkan looma sheegin gatewaygiisa. Mar haddii computerku uu rabo inuu la xiriiro networkiisa wax ka baxsan, waa inuu helaa default gateway. Marka default gatewayga si aan u siino computer kasta, waxaanu siinaynaa routerka IP-giisa dhinaciisa ku xiran. Tusaale ahaan xaafadan waxaan siinaynaa IP-ga aynu soo gelinay portigan 0/1 baan umahaynayaa inuu ahaa portigan aynu soo gelinay. Marka portigan IP-ga aynu soo gelinay muxuu ahaa? Marka portigan IP-ga aynu soo gelinay waa kan halkan aynu ku arkayno oo 192-ga ah, waa 0/0 portigaas. Marka IP-gaas waxaan wada gelinaynaa dhammaan kombiyuutaradan oo dhan. Waxaan tegaynaa IP-giisa, default gatewaygiisii baan soo gelinaynaa, waa routerkiisa dhinacaan meesha ugu xiran yahay, 192.168.1.10 baan leeyahay. Okay, haddaba computerka kombiyuutaradan oo dhanna marka IP-ga default gatewayga aan soo gelino si ay kulligood networkooda networku noogu sugnaado 10 10 192 waan ka wadaa 192.168.1.10. Okay, computerkanna marka aynu soo gelino waxaan leenahay 192.168.1.10 .10. Mar haddaynu siinay marka dhinacan kalena sidaasi lamida waa inaynu siinaa portiga uga xiran dhinacooda routerka. Marka isagana wuxuu ahaa, aynu qorna hal mar, waana koobiyeysanayna, 10 10 10 10 buu ahaa. Ii koobiyey maadaama kombiyuutarada kalena aan gelinayo IP-gaas. Marka computer walba inta aan tago ayaa waxaan leeyahay ay default gatewayga xaruntiisa ama routerka uu uga xiran yahay baan u tilmaamaya, si labada local area ay u noqdaan kuwo connected ah oo isweydaarsan karaan xogaha. Hadda haddaynu marka hadda computerkan tagno oo nidhaahno command promptigiisa aan tagno, waa computerkan koowaad ee xaruntan kale aynu la xiriirino, aan nidhaahno ping garey, ARP reply ARP request buu marka koowaad uu dhumanayaa, laakiin wixii ka dambeeya reply reply. Oo marka koowaad waa nidaam loo yaqaano ARP reply ARP request, oo marka ugu horeysa wuxuu dhumiyaa one packet. Hadda haddaan marka ku celiyo, hadda saad ujeedid hal afar fariin buu diray, saddex buu helay. Haddaan mar labaad ku celiyo, afartii buu helayaa, 4 over 4. Waa kaa oo wax loss ah ma jiraan. Laba local area sida aynu isugu xiri karaahay ama nidaamka u geli karaahay waa qaabkan. Marka waa VLAN baa la yidhaahdaa. Saddex local area network iyo hadba switchkaaga iyo bay ku xiran tahay, ka badanna waa aad samayn kartaa. Qaybtan intaanaan kusoo koobayaa. Commentiga noogu reeb wixii aad fahmi weydo. Sidoo kale casharadanna playlistiga ee qaybta networkinka ayaad ka arkaysaa. Barnaamijkana waxa weye like saar si uu inoo u gaaro meel fiican. Dhammaan ardada dhigata Anfac Collegena waxa aan leeyahay casharadaana si fiican loogu practice gareeyo waqtiyada aynu xiisadda aynaan joogin, sababtoo ah waxaa inoo yaalla waqti badan baynu gelinaynaa maadaama network la rakibayo ama LANs ama local area networks.